Degdeg! Waxaa magaalada Boorame iyo dhulka Soomaaliyeed baa si tirabeela u imanaya raxan raxan Itoobiyana. Muddo dhowr bilood oon arrintaa u fiirsaday, waxaan dareemay in maalin walba koox cusub magaalada soo gulayso, iyadoo ay horkacayaan koox hore u sii joogtay. Haddaba su'aalo fara badan baynu isweydiinaynaa, laakiin dadkan waxaan u kala qaybinaynaa ugu horeyn saddex qaybood. Kow, koox muruqmaal ah. Labo, koox dowladda Itoobiya u shaqaysa. Saddex, koox iyadu iska dawarsanaysa. Dhibaatada koowaad ee laga dhaxlayo wakhtigan aynu joogno Itoobiyaanka nagu soo qulqulaya, Oromada nagu soo qulqulaysa, waxaa ka mid ah waxay meesha ka saareen shaqaale iyo shaqo abuure fara badan, kuwaasoo xaq u lahaa inuu magaaladiisa iyo waddankiisa shaqo ka helo. Laba, shaqooyinka muhiimka ah ay meeshan ka qabtaan ama ay la wareegeen waxaa ka mid ah rayslaha, meheradaha yaryar ee shaaxa. Qodobka ugu weyni waa wadista bajaaja. Qodobka kale ee halista leh waa ka shaqaynta kuuliga ama dhismaha guryaha. Meeshani waa Boorame. Haddii muruqmaalka magaalada Boorame.